Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SRTV. Qodobada warkeena caawa daawan doontaana waxaa ka mid a tababar ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadida fahanka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo oo loo qabtay unug asaasiyada iyo unug hoosaadka xisbiga ee heer deegaan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Buug loogu magacdaray Xalkii Afrika oo ay qortay gabadh Soomaaliyeed ayaa lagu daafuray isla magaaladaasi Jigjiga. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kormeer howleed ku soo maray dhulbeereedka waayuxu waxyeeleeyey ee gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada. Waa tahay daawadayaal, xogtii u dambeysay ee caabuqa corona ayaan meesha ka maqnayn. Qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garo. Mar kale is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku horeyno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona, dunida waxa uu ku dhacay in ka badan 43.9 milyan oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 1.15 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo imika 31.74 milyan oo qof. Haddii aynu eegno deegaankeena, waxaa 24kii saacadood u dambeysay baaritaan lagu sameeyey 356 qof, waxaana laga helay saddex qof oo cusub, hal rag ah iyo laba dumar. Caabuqa corona deegaanka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka bogsaday sagaal qof oo cusub, cidise uma aanay dhiman. Guud ahaan deegaanka waxaa baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo imika 29,198 oo qof, 15,009 qof ayaa guud ahaan deegaanka laga helay caabuqa corona. Caabuqan waxaa u geeriyooday 33 qof. Si guud deegaanka waxaa ka bogsaday 1306 qof. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno xogtii u dambeysay ee caabuqa corona, haynu eegno qodobada kale ee warka. Tababar ay ujeedadiisu ahayd ee kor u qaadida fahanka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo oo loo qabtay unug asaasiyada iyo unug hoosaadyada xisbiga ee heer deegaan ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Sida faallada warkan uu inoogu hayo wariyaheena Cabdicasiis Bile.
Tababarkan iyo kulamadan ay yeesheen shaqaalaha xafiisyada dowladda ayaa ahaa kuwo dood wadaaga oo ujeedadoodu ahayd dhaadhicinta barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo iyo joogtaynta dardargelinta kulamada caadiga ah ee ay yeelanayaan unug asaasyada iyo unug hoosaadyada, iyo sidoo kale inay fahan dheeriya u yeeshaan himilada fog ee xisbiga Barwaaqo. Doodahan iyo haddaba tababaradan oo ka socday shan hool oo ka mid ah hoolalka shirarka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii unug asaasyada iyo unug hoosaadyadu ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo, sida ay sheegeen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee tababarkani qaadanayay.
Tababarkan wuxuu daba socdaa ama uu daba joogaa tababarkii ay hogaaminta sare ee xisbiga ay soo qaadatay, baanu ilaa hogaamintii hoose ee xisbiga aanu usii dhaadhicinay.
Qaab ahaan qaabka ay uga qayb qaadanayeenna uu ahaa qaab cadcadaani ku jirto oo qof waliba uu fikirkiisa u dhiibanayay si xorriyad ah. Runtiina waxaa ka soo baxay wax ku ool, midho dhalan, midho fiican dhalin ayaa ka dhashay baan odhan karaa. Midho fiican bay ka soo baxay oo gundhig u noqon doona in lagu biiriyo ama fikradahoodaasi ay noqdaan kuwo wax ku ool ah oo xisbiga Barwaaqo uu u baahan yahay, maadaama hogaamintii hoose ay yihiin.
Hadda tababarkani waxaan ka fahanay siyaasadda xisbiga Barwaaqo oo ay saldhig u tahay midnimo qaran iyo sinaanta dhaqaalaha, sinaanta dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale mabaadi'da asaasigu ah xisbiga Barwaaqo ee uu ku tallaabsanayo. Tababarka markaa waxaan rajaynaynaa in xubnaha unug hoosaadadu ay u dhaadhiciyaan dhinaca shaqaalaha xafiisyada, aan u dhaadhicinayno dhinaca shaqaalaha xafiisyada ku kooban yihiin, si dhammaan ay faham buuxa uga qaataan siyaasadda xisbiga Barwaaqo.
Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid Cumar, oo kulamadaasi kadib waraysi siiyey SRTV ayaa sheegay in tababarkan iyo kulamadani ay yihiin sida ay unug asaasyada iyo unug hoosaadyadu ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo ee ay u asaasan yihiin, iyo sidii bulshada ay faham ballaaran uga siin lahaayeen barnaamijyada siyaasadeed ee xisbiga Barwaaqo.
Kulankan maanta ay qabsanayaan unug asaasiyada iyo unug hoosaadada aada ka soo duubteen, aada arkeyseena, waa qeybo ka mid a waxa weye kulamada joogtada ee qaab dhismeedka xisbigu uu dhaadhicinayo uu ku shaqeynayo. Deegaankeena waxaa ka jira ilaa waxa weye heer deegaan marka la fiiriyo ilaa sagaal unug asaasi baa ka jira. Unug hoosaada waxa weeye hoostaga. Waxyaabaha tallaabooyinka aanu qaadnay ee ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa in bal marka u horeysa qaab dhismeedka waxa weeye xisbiga uu leeyahay min heer gobol ilaa heer degmo ilaa maamul magaalo in waxa weeye dib u habeyn lagu sameeyo, la dhiso. Shirkan waxa weeye ay qabsadeen wuxuu uun daaranaa saddex qodob buu daaranaa.
Mid wuxuu ahaa bal in waxa weeye barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga waxna ka fahmaan, kana doodaan, wixii fikrada iyo wixii aaraa ay qabaan waxa weeye soo gudbiyaan. Runtii maadaama waxay ay yihiin laan muhiim ah ama garab muhiim ah oo qaab dhismeedka xisbiga ka mid ah, in iyagu ay noqdaan kuwa waxa weeye markaa aada u falanqeeya. Qodobka labaadna waxa weeye shaqooyinkii ay u igmanaayeen ee lahaa waxa weeye inay kulamo joogto ah yeeshaan, ee lahaa inay iyagu isqiimeeyaan, ee lahaa waxa weeye in ay xubnahooda hormuudka ah ay soo saaraan, iska soo dhex saaraan, ee lahaa waxa weeye in shaqooyinka adeeg bixinta xafiisyada kaalintii ay ku lahaayeen inay ka qaataan, ee lahaa waxa weeye inay qiimeyn joogto ah sameeyaan, isqiimeeyaan, in howlahaas waxa weeye u igmanaayeenna waxa weeye ay dardargeliyaan. Waa qodobka labaad waxa weeye kulankan iyo shirkooda waxa weeye u daaranaa. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsanna wuxuu ahaa in bal isku xidhka, inay isku xidhnaadaan, isbartaan, isdhexgalaan, kulamadoodana waxa weeye joogto ay ka dhigtaan, isbartaan. Taana waxaad moodaa waxa weye inay wax badan oo badan ay ka qabsoomeen. Runtii kulan natiijo fiican ee ka soo baxday, isfahan guud waxa weeye oo xubnaha waxa weeye hogaaminta unuga asaasiyada ay isfahan guud oo waxa weeye midaysan ay ka qaateen buu ahaa. Waxaan rajaynaynaa kulamada waxa weeye ka bilowday heer deegaan in hoos loo dhaadhiciyo ilaa degmooyinka, gobolada, maamul magaalooyinka, ilaa qaab dhismeedka heer qabale in la gaarsiiyaanu ku rajo weynahay.
Buug loogu magacdaray Xalkii Afrika oo ay qortay gabadh Soomaaliyeed ayaa lagu daahfuray magaalada Jigjiga. Wariyaheena Maxamed Deeriye ayaa warbixintana inoo haya.
Hana Cabdulaahi Axmed oo gabadh daayar oo u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa qortay buug la magac baxay Xalkii Afrika. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaana iyo qaar ka mid a xisbiyada deegaanka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa furitaankii madashaasi ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Mudane Faysal Rashiid, islamarkaasina ku booriyey dhallinyarada dowladda deegaanka Soomaalida inay yeeshaan hal abuur ay wax ku qoraan kuna garab istaagaan bulshadooda.
Munaasabadan quruxda badan ee lagu daafurayo buugga Xalkii Africa oo ay diyaarisay qoraa gabadh waxa weeye Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalatay, Hana Cabdullaahi, aada iyo aad baan uga mahad celinayaa, waanan uga hambalyaynayaa dadaalkaas ay u gashay, waqtiga ay ku lumisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii haddaynu nahay Soomaali, waxaa dhib badan oo badan inaga haystaa xagga qoraalada iyo akhriska. Inta badan waxaan nahay dad oral society ah oo wax sheega, wax dhegaysta, ee ma nihin, uma badnin dad wax qora oo wixii la qorayna akhriya. Waxaan is leeyahay walaasheen Hana buuggan ay qortay wuxuu bilow fiican u yahay dhalinyarada waxa weeye Soomaaliyeed, khaasatan kuwa deegaankeenna, in ay ku dhiiradaan iyaguna inay wax qoraan.
Sidoo kale goobtaasi waxaa ku sugnaa wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dibbad, waxa uuna yidhi sidan.
Dhallinyarta qaarkood dhacdooyinkii deegaankeena ka soo dhici jiray iyo sidii ay wax ahaan jireen inaanay inta badan aada uga warqabin. Shaygana bini aadamka maaragtay waa lagu celceliyaa si ay maaragtay maskaxdooda u qaato, uu qalbigooda u dego. Maskax la kobciye iyo aragti la maaragtay la fasiri iyo waayo laga hadli iyo dhaqan laga sheekeeyo, waxaasi aad bay isaga adkaan jirta. Waana taariikh aynu kulligeenu soo wada joognay, ciddii deegaankan maaragtay ka soo shaqaysa iyo ciddii maaragtay deegaankan in muddo a joogtayba, in afkaaraha noocan oo kale ah laga hadlo. Arrintan waxay muujinaysaa aqoonta waxaa la yidhaahdo in la kobciyo, bulshadu ay bulsho wax qorata ay noqoto, bulshadu ay bulsho wax akhrisata noqoto.
Dhinaciisa Mudane Sheekh Ibraahim Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UDF kulankaasi ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay leedahay wax qoraalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Buugga hore imaana helin, laakiin hadda intaan fadhiyaan isha mariyey, waxaa i soo jiitay runtii dhowr topic oo meesha ku qoran. Midda koowaad waxa weeyaan maansada Godob af Soomaali. Hadda waxaan fiiriyaa moogta mas-uuliyiinta markaan ama hadlayno, ama dowladda ha noqdaan ama axsaabta, intuu sheegayo 30% waa English. Shacabkanaguna af Soomaaliguba yaaba khatar ku jiraba. Marka gabadhan inay soo nooleyso bal horta af Soomaaligii in godob laga galay, aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo isoo jiitay maansada la yidhaahdo Xalkii Africa. Gabadh yaroon malaynaya da-deedu 20 jir iyo inta ka hooseysaa inay xalkii Africa hankeedu gaadho, waxay ku tusaysaa iyadana sida ay u tahay qof mustaqbalka wax weyn laga rajaynayo.
Buugga la magacbaxay Xalkii Afrika ayaa waxa uu ka hadlayaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ku dhiirigelinta gabdhaha xidhashada xijaabka, ka wacyigelinta dhalinyarada tahriibka iyo macnaha jacaylka uu leeyahay iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Buundada Qalaafe oo muddo dheer shaqaynaysay ayaa waxaa dhowaan waxyeeleeyey fatahaadaha webiga Shabeelle, kadibna ay xukuumaddu dayactir fudud oo ku samaysay. Haddaba shacabka degmada Qalaafe oo bogaadiyey dayactirka buundadaasi ayaa dhanka kale xukuumadda ka codsaday in xal waar ah loo helo buundada, maadaama ay halbowlo u tahay isku socodka iyo dhaqaalaha bulshada. Waryaheena Fayruus Macalin ayaa warbixintan inoo haysa.
Roobabkii mahiigaanka ah ee gobolka Shabeelle ka daayay bilihii lasoo dhaafay ee horseeday fatahaadaha, barakaca iyo burburka hantiyeed ayaa bundada magaalada Qalaafe ee webi Shabeelle ku dultaala waxyeelo weyn u geystay. Islamarkaana waxaa kala xidhmay isku socodka bulshada xarunta degmada Qalaafe iyo tuulooyinka wax soo saarka raashinku uga yimaada magaalada Qalaafe. Xukuumadda deegaanka oo ka duuleysa codsigii shacabka degmada Qalaafe kasoo yeedhay ayaa si dhaqso ah bundada Qalaafe dayactiro fudud ugu sameysay. Tan iyo intii dayactirka ku meel gaadhka lagu sameeyey bundada, waxaa ilaa iyo hadda si caadiya u socda isku socodka bulshada iyo gaadiidka ee labada dhinac. Haddaba shacabka iyo maamulka degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ayaa dowladda uga mahad celiyay dayactirka bundada Qalaafe lagu sameeyey, waxayna si lamida dowladda ku codsadeen in maadaama dayactirkii hore uu ahaa mid ku meel gaadha, islamarkaana laga cabsi qabay roobabka diidoona ay mar labaad buundada waxyeeleeyaan, in buundada Qalaafe dayactir waara lagu sameeyo.
Sida aan aragno, bundadan degmada Qalaafe ilaa micnaha maxay 30 sano ay dhisan tahay. 30-kaas sano oo micnaha maxay ay dhisan tahay, wax dayactir ah oo micnaha maxay ay hesho ma jirto. Sida ay u taagneed unbay u taagneed. Waxaa dhacday marka biyihii fatahaadda micnaha maxay imaan jiray in bundada labadeeda dhinac ay xaaqaan oo micnaha maxay derbiyadii celinayay ay baabi'iyaan. Waxaa dhacday micnaha maxay in bundadii khatar ay gasho weeyaan. Waxaan aad iyo aad micnaha maxay ugu mahadcelinayaa bahda micnaha maxay kambaniga ah ee emergency-ga noogu yimid oo qeyb micnaha maxay libaax ka qaatay, sida micnaha maxay aad aragtaan kuwa oo hadda micnaha maxay rajo fiican micnaha maxay na geliyo weyn. Waxaan aad iyo aad haddana micnaha maxay u codsanaynaa, haddii heer deegaan ay tahay, haddii heer federaal ay tahay, in micnaha maxay bundadani oo ah halbowlaha micnaha maxay degmada, halbowlaha micnaha maxay deegaanka, in micnaha maxay sida ugu dhaqsaha badan feedback ama jawaab fiican aan u helno, si micnaha maxay aan horumarkiiba ay ka mid tahay. Aan waxaa micnaha aan u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan in micnaha maxay naga soo jawaabo weyn.
Bundada Qalaafe gugii iyo dayrtiiba labadiiba waxaa ku dhacay webiga inuu biyo aad u fara badan keenay. Biyihii aad ugu fara badnaa uu keenay, sidaad u arkaysaan, wuxuu keenay dhaawac buu u geystay bundada. Go'aan kamina waxaan ku gaarnay markaa inaanu ka joojino baabuurta ka imaanaysa kuwa Soomaaliya ka imaanaysa iyo kuwa deegaankeena ka bixisaba, inaanu hakino baan go'aan ku gaarnay, si loo badbaadiyey badqabka bundada, shacabkana ugu kala gooshaan labada dhinac, bari iyo koonfurbeed, maadaama ay ka kooban tahay degmada. Then waxaa dhacday markii dambe biyihii inay soo koobaan oo ay meel yar kusoo koobaan buundadii, ay damcaan inay gooyaan oo kaleente. Marka waxaanu sameynay ka degme ahaan go'aan aan qaadanay markii aan gelino xoogga shacabka inagoo adeegsanayna. Marka dhagaxun badan baan u adeegsanayna ku shubno. Fariimo badan oo nooga yimaada dowladda deegaankeenana way jirtay. Markaanu xoogga shacabka gelino ka jawaab celinay. Ugu dambeyntii waxaa xukuumadda ay ka soo jawaabtay inagoo fariintaan u dirnay. Waxaa naloo keenay wax la yidhaahda ii sheeg xoog ka yimaaday dowladda deegaankeenna. Ugu dambeyntiina buundada waxa ay ku guuleysanay inaanu biyihii halkay buundada gadaal ka marayeen inay hore iskugu keenaan ku guuleysanay, xisbiga iyo deegaanka iyo degmadaba annagoo iskaashanayna. Ugu dambeyntii go'aan waxaan naloo sheegay ugu dambeyntii in ma garanaysaa laga jawaab celin doono buundada tan, in dayactir ballaaran lagu sameyn doono inta, laakiin hadda shacabka inay intaan usii noqon doonto intii laga gaaray adeegaasi weyn, in adeegan uu noqdo kii lagu meel gaari lahaa.
Annaga waxaan nahay shacabkii ku go'toomay degtan. Maanta buundadan bilihii hore lasoo dhaafay dhibaato fara badan ayaa ka jirtay. Dhibaatada oo aad ugu darneed sida horumarka dadkii maanta magatay beeraha beertay. Anigu shakhsi ahaan hadda idin hadlayo, Basal 320 kiish ah ayaa bardhawatay iyo goday. Buundada way xirneed oo maanta ma gartaa ma ay maraynin, gaadiidka ma maraynin, oo biyihii farada badnay ayaa laaga yaabay dhibaatada inay u keento ay sii dunto oo shacabka as oodno. Dadka ku gootoomaan ay halkan basha aa gotoontay aad baan u walbahaari. Markii dambena degmada ayaa soo gurmatay oo waxaa la keenay xal. Haddana xalka degmada markay kasii weynaatay waxaa noo yimid haddanana xooggii xisbiga Barwaaqo oo haddana noo yimid. Kadib markii halkaas lagu waxeeyey waxoogaaga maanta ma gartaa ay dhagaxda buundadii baabuurta waa loo fasaxay. Eega baabuurta way martaa buundada oo maanta ma gartaa dadkii horumarka beeraha tabcday aaday u maraan, balse weli hadda ma dhamaasho tirno. Annaa haddaan nahay shacabka degmada Qalaafe, dhowr jeerna waxaan ka hadalnay maanta ma gartaa ay suuq la'aan iyo dhaba la'aanaan ka hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa oo noogu sii darsantay buundadan. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in maanta ma gartaa maadaama hadda normaal ay tahay ee maanta ma gartaa xisbiga Barwaaqo si ay bulshadii maanta ma gartaa ay horumarka samaynaysay oo beer dhaqata beeraleyda ay ugu noolata ay samaysay xal ay keentay, haddanana in lagu soo gurmado oo xukuumadda maanta ma gartaa ay meel fiican yaay hadda noo marahoysa ay isa sii raaciso oo ay buundada hadda dhankan oo kaleenta hadda xaggan way soo badatay, haddana way ka baxooysaa, haddana xagganaydo dhankaasaa laga sameeyay, dhankan haddana way ka baxooysaa. Marka inaan hoosha la joojino buundadan si aana shacabka ku kala goynin, 15 qabale ayaa buundadan maanta ma gartay ay u tahay horumar ay u tahay. In maanta ma gartay ay kala gu'in oo buundadii maanta ma gartay shacabka iskala oodmin, in naloo hagaajiyo oo naloo soo gurmado oo gurmadkan hadda noo yimid weliba gurmadna loogu sii daro ayaan codsanaynaa.
Feerus Macalin, warbaahinta deegaanka Soomaalida, degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Qoraxay ayaa ka furmay magaalada Qabri Dahar. Sida faalada warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Ibraahim Idaaja.
Saddexdii biloodba mar ayay xafiisyada dawligiihi kulmaan si loo qiimeeyo shaqooyinka muhiimka ah ee loo hayo bulshada, isla markaasina loo dardargeliyo. Haddaba shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Qoraxay oo si rasmiya uga furmay magaalada Qabri Dahar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta 10-ka degmo ee uu gobolku ka kooban yahay. Qiimeyntani oo ay shirguddoon ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Qoraxay Mudane Fu'aad Yuusuf iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Qoraxay Mudane Baashe Maxamuud.
Qiimeyntaas oon culayska ku saari doono insha Allah haddii la yidhaahdo adeeg bixinta xisbiga, nabadgelyada iyo xaaladda dakhliga. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay warbixintan inay noqoto mid cadcadaan ah oo la iskula xisaabtami doono insha Allah haddii la yidhaahdo. Degma X waxay ku fiican tahay inay degmada kale ay ka faa'iidaysato insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka warbixinteennu marka ay bilaabato si cadcadaana ayaa loo gelayaa dhanka adeeg bixinta, maxaa xidhan, maxaa furan. Waxaad ogtihiin in aan ku jirnay sanadkii tegey xanuunka COVID-19-ka, iskuulladuna ay xidhnaayeen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay iskuulladii maadaama la furay, waxbarashadii maxaa xidhan, maxaase furan. Warbixinteenna ayay ka mid noqon doontaa in dugsiyadii la furay iyo inay xidhan yihiin. Sidaa darteed marka dugsiyadii haddii la furayna waa in lasii siyaadiyo, haddii aan la furina sida ugu dhaqsaha badan in lagu furo. Marka maadaama ay warbixinteennii ay inoo bilaabmayso insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo, waxaan samayn doonaa degmaba degmada ka horeyso inay usii diyaargarowdo.
Waxyaabahaan u baahannahay in qiimayntan aan xoogga ku saarno waxay noqon doonaan arrimaha ay ugu horeeyaan maamulka suuban, oo ay ugu horeysa midnimada hoggaaminta iyo wixii laga qabtay. Waxaan kaloon xoogga ku saari doonaa sare u qaadista iyo tayeynta adeegyada aan bulshada siino. Taa macnaheedu waxa weyaan adeeg bixinadeennu hadday goob caafimaad iyo ku waxbarasho iyo mid biyaba ay yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiinna waa in warbixinta si wanaagsan looga dheehan karayo. Waxyaabaha kale ee xoogga lagu saari doono waxaa weeyaan waa xoojinta nabadgelyada iyo sarreynta sharciga iyo halka aan degmo kasta oo ay xaaladdeedu ay marayso. Waxyaabaha kale ee warbixintan u baahan inuu ka dhex muuqdo waxay noqon doonaan xakamaynta cudurka COVID-19-ka, xoojinta ilaha dakhli ee aynu leenahay, shaqo abuurkii sanadii tegey iyo shirkadihii halka ay wax marinayaan.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka furmay magaalada Wardheer, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Garbo.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka, maamulka gobolka Doolo, ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa meelmarinta qorshe howleedkii shaqo ee rubacan koowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay sanad miisaaniyaedkan 2013-ka ee degmooyinka gobolka Doolo, dhinacyada nabadgelyada, maamulka suuban, horumarka, arrimaha xisbiga iyo guud ahaan adeeg bixinada la siinayo dadweynaha ku nool degmooyinka gobolka Doolo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Doolo, mudane Cabdishakuur Xaashi Cali Saafi, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi, ayaa hadallo u badnaa qodobada sida gaarka ah loogu eegayo qiimeyntani halkaasi ka soo jeediyey.
Warbixinteennan hadda aan qiimeynayno, meelaha xoogga la saari doono kow waxaa noqon doonaa adeeg bixinta. Muddadii 3dii bilood ahayd shaqooyinka la qabtay dhanka adeeg bixinta waxaa iska bedelay goobihii sanadka 2012-ka la dhaqan geliyey inay shaqeeyaan, sanadkan ma shaqo galeen, functional ma yihiin, ma shaqeeyaan, iyagana xoogga la saari doonaa. Dhanka dakhliga oo kale, saad ka warqabtaan, rubici markuu noo dhammaanayay qiimaynta u dambeysay, dardaaranka la insiiyey wuxuu ahaa in dakhliga xoogga la saaro rubacan oo maxaan ku dhahay dakhli fiican saan u helno shaqooyinkeenii iyo miisaaniyaddii iyo mashaariicdii nagu hirgalaan, in maxaan ku dhahay dakhliga xoogga la saaro. Isna si gaara loo eegi doonaa dhanka qiimeynta oo xoogga loo saari doonaa. Waxyaabaha iyagana xoogga la saari doona dhanka dabagalka shaqa abuurka iyo soo celinta lacagihii shaqa abuurka loo sameeyey 2012-ka, taana waxyaaba xoogga la saari ayaa iyagana noqon doonaan. Dhanka kale, dhirbeeristoo kale iyagana wuxuu noqon doonaa issue isna gaar ah, maadaama national agenda yahay, isna si gaar ah isna qiimeynta loo qiimeyn doonaa.
Shirkan ee qiimeynta bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan degmooyinka gobolka Doolo ayaa waxaa lagu bilaabay dhegeysiga warbixinta waxqabadkii degmada Wardheer, iyadoo halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka degmadaasi. Kulankan qiimeynta degmooyinka gobolka Doolo ayaa waxaa la filayaa muddo 2 maalmood ah in uu ka socon doono madasha kulamada ee kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo sayniska ee magaalada Wardheer. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Doolo.
Degmada Qadaaduuma ee gobolka Daawa ayaa laga furay qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Daawa, sida warbixintan uu inoogu soo diray waryaheena Bashiir Cabaas.
Shirkan qiimeynta waxaa kasoo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta afarta degme ee gobolkani ka kooban yahay, waxaanay la soo xaadireen warbixintii waxqabadkii 3dii bilood ee sanadkan 2013-ka ee degmooyinka gobolkani Daawa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Daawa, mudane Maxamed Cali Kunay, ayaa hadallo furitaana ka soo jeediyey madasha kulamada ee Ley.
Waxaa maanta si rasmi ah inoo bilaabmaya qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee degmooyinka gobolka Daawa, annagoo raacayno qorshihii la qorsheeyey sanad miisaaniyadeedka 2013-kii, wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin, plan versus achievement, wixii aan qabsoomina sababtay u qabsoomi waayeen. Tan kale, waxaan xoogga saari doonaa arrimaha horumarka, howlaha xisbiga, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dakhliga. Gaar ahaan dakhliga si detail ayaanu galaynaa.
Haddaba kulankan ayaa lagu bilaabay dhegeysiga warbixinta waxqabadka rubicii koowaad ee degmada Qadaaduuma, islamarkaasina ay halkaasi ku soo jeedisay warbixintii waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii aan u qabsoomin iyo weliba sababa ay u qabsoomi waayeen. Qiimeyntan ayaa muddo 2 maalmood ah ka socon doontaa madasha kulamada ee xarunta gobolka Daawo ee Ley. Bashiir Cabaas Cali, telefishinka caalamka SRTV, xarunta gobolka Daawa ee Ley.
Yuusuf Tamaam oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Erar, islamarkaasina ka faa'iideysatay fursadaha shaqo ee ka jira deegaanka, ayaa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay ku foorarsadaan fursadaha shaqo ee deegaanka. Wariyaheena Cabdikaafi Axmed Weli ayaa faalada warkana inoo soo diray.
Yuusuf Tamaan Shukri oo ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erara waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii ka hayaamay deegaanka duruufihii qallafsanaa ee lasoo maray awgeed, wuxuuna dib deegaanka ugu soo noqday kadib isbeddelkii guud ee ka dhacay dalka iyo deegaankaba. Mudane Yuusuf Tamaana oo isha ku hayay fursadaha ganacsi ee ka bannaan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erara ayaa magaalada Fiiqe ka yagleelay goobta lagu tolo dharka labiska noocyadiisa kala duwan. Waxa uuna noo sheegay inuu ka helay faa'iidooyin dhinacyo badan.
Waa meel aan ku bixinno adeeg badan oo xagga labiska ah, dharka noocyadiisa kala duwan ee dadku xidhaan, sida shaadharka, surwaalada, isku joogyada, safariga ay dhahaan ama fatishaari u yaqaanaan, Ilaa dharka dumarka, xijaabada, toobabka, cabaayadaha, nooc walba oo dadku ay u baahdaan yaan meesha ku sameynaa. Waxaa laga soo doontaa meelo badan oo deegaan ka mid ah, Jigjigaa laga soo dirsadaa. Gobolkan Erar degmooyinkiisa dhan baa naga tasha oo maamulka iyo dadka oo dhan baa tolanaya. Marka adeegaas ayaan bixinaa. Waa alxamdulilah, isbeddelka ayaana waxaan keenay iyo nabadda hadda aan ku jirro, nabad baana naas la nuuga leh. Marka insha Allah dhalinyarta waxaan ku baraarujinayaa iyo ilaasindina xukuumaddana aan leeyahay in lagu dhiirigeliyo farsamada iyo wax soo saarka.
Sidoo kale Xamse Sheekh Miyir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqeeya meherada tulmaha dharka ee magaalada Fiiqe, waxa uuna sheegay inuu ka helay faa'iidooyin fara badan.
Marka uu wiilkan walaalka soo noqday ee isbeddelku ka geeyey waddanka iyo colaadihii iyo dhibaatadii ka jirtay waddanka 13 sano ka hor uu ka geeyey, kadib marka uu soo noqday ayuu macallin noo noqday. Teknikadii loo dhoofayey meelo fogfog loo tegay, ama Dirdhaba ha ahaato ama Addis Ababa ha ahaato ama Jigjiga ha ahaatee loo doonanayey, iyo annagoo guriga anagii joognaa noo timid. Hadda annagoo lix nin una tababaray meheraddan aad aragtaan ballaceedii ballaarhkeeda yaan isku biirbiirsanay. Marka haddana isagaa macallin naga ah oo guddoomiyaha madaxa shaqaalaha naga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad rabbigaan u mahad celinaya, marka labaadna walaalka Yuusuf Tamaan ahna macallinkaygaan u mahad celinaya. Hadda halkan waxay maraysaa bishii sagaalaad baan hadda ku jiraa. Alxamdulilah, dhaqaalana kor buu u socdaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka magaalada Fiiqe macaamiisha u ah meheradana tulmaha dharka ee magaalada Fiiqe ayaa bogaadiyey labiska dharka ay ka helaan meheradan, kaasi oo ay ku tilmaameen inay hadda ka hor u doonan jireen meelo durugsan.
Haddii loo baahdo in mataqaanaa dhar aad tolato, Jigjigiyo meelo ka fogun baad u doonanaysa. Marka waxaan si fiican ugu mahad celinaynaa walaaladii isxilqaamay ee mataqaanaa agabkii aan u baahnayn halkan noo keenay. Marka agab fiican baa laga helaa oo dharka iswata ee mataqaanaa isku jooga iyo dharkan kale hadda mataqaanaa aroosyada la xidho. Marka run ahaantii waa wax kusoo biiray baan leenahay magaalada Fiiq.
Cabdikaafi Axmed Weli, SRTV, magaalada Fiiqe.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaasi kaga nimaadno warar waxaan idinka haynay deegaanka, aynu eegno war waxaan idinka hayno dalka. Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed ayaa kormeer howleed kusoo maray ee dhulbeereedka waayuxu waxyeeleeyey ee gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, sida warbixintan uu inoogu hayo Cabdilaahi Axmed.
Dhowaan ay ahayd markii uu ayax soo galay gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana waxyeello u geystay dhulbeereed ku yaalla goobo ka mid ah deegaanada dalka. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay wehelinayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Demeke Mekonnen iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer howleed ku soo maray dhulbeereed ku yaala degmooyinka gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in 79% la xakameeyey ayaxaasi.
ላይ ሰርቬይ የሰራ ነው ወደ 2.2 ሚሊዮን ሄክታር ገደማ አካባቢዎች የሚሸፍን።
Guud ahaanba sarfeygii aanu ku samaynay dhul gaadhaya 2.2 milyan oo higtar oo ka bilaabma deegaanka Cafarta, islamarkaana maraya degmada Warabaabo iyo Baati ilaa iyo dusha sare ee Ra'yi, waxa aanu ku ogaanay inuu ayaxu saameeyey dhul gaadhaya 2.9 milyan oo higtar, islamarkaana waxyeello u geystay wax soo saarkii ka soo baxay dhul gaadhaya 700,000 oo higtar. Dhulkaasi dhammaantiina waxyeelladu ma wada gaadhin, maxaa yeelay marka aad dhex gasho dhulkaasi uu ayaxu ku habsaday, waxa aad arkaysaa 2 higtar oo isku xiga oo uu mid waxyeeleeyey, midka kalena uu ka booday. Sidaas darteed marka aad eegto qaabkii ay dadka halkani degan iyo dowladda u wada shaqeeyeen ee ay ula dagaalameen ayaxa, waxaa muuqata rajo wanaagsan, waxaana loo baahan yahay in tallaabo laga qaado maadaama ay suuragal tahay inuu mar labaad soo laabto ayaxaasi. Si guud marka aad u eegtana, ku dhowaad 79% ayaxaasi waa la xakameeyey, maadaama ay beeralaydu si fiican ula shaqaysay dowladda. Inta dhimanna waa in layska kaashado oo hadhaaga dhulka ku hadhay waxyeeladiisa laga taxadiro. Beeralayduna waa inay habeenkii inta uu ayaxu dhulka jiifa buufiso, iyadoo adeegsanaysa baabuurta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed inay kormeerkan qiyaas fiican oo ay tallaabo ku qaadan karaan ka qaateen, sidaas darteedna loo baahan yahay in wadajir looga wada hortago dhibaatada ayaxa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka SRTV hoy si toosa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fayse Cabdilaahi. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sida ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.